Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta lah oo ee halkan aan ku kulanno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba geeridu mar bay dhadhaminaysaa. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkeen Abwaan Geesi oo geeridiisa ay isoo gaartay. Abwaan Geesi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubkiisa midig ha ka siiyo. Dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii samir iyo iimaan Allah naga wada siiyaan leeyahay ayaguna. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa gadaashiis inaanu annaguna fidnayn. Adduunyadu waa fidno, waa fidno. Ilaahay naguma fidneeyo. Maalin walbeena qof baa baxaye, Ilaahay ha u fududeeyo. Meeshaa meel guri nagi ma ah, waa laga wada tegi doonaa. Maalinka yowmalqiyaamee xashriga ah ee ummadda la kulmin doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Qabrigiisana Allah u qaboojiyo, xisaabtiisana Allah u fududeeyo, midigta kutubkiisa Allah ka siiyaan leena. Kuwii kutubkooda midigta ku qaata Allah ka dhigo. Laakiin Soomaalida Nairobi joogto ayagu mid baan leeyahay. Horta intaanan mid dhihin, Soomaalidu dal iyo dibad meeshay ku dhaqan tahayba mid baan leeyahay oon weli la isweydiin, qof ka hadashayna aan jirin. Waxaad arkaysaa qof baa qandho yar qabanaysa, cisbitaal baa la geynaa, wuu dhintay. Cid iswarsanaysa malaa, Ilaahay u naxariisto, hebel wuu dhintay, waa la duuga. Waa run, qof walba qadartiisuu dhimana. Wad waxaan ahaynna looma dhinto, wad baa loo dhintaa. Xabadi ku dishay, shil ku dhimo, adoo iska jiifa dhimo, biyo ku dhimo, bahal ku cun, geeri waa mid. Sababaha loo dhimanayo unbaa kala duwan. Tacadadat alasbaabu waalmowt waaxid. Geerida sababteeda unbaa kala duduwan. Adduunyada daafaheeda waa lagu wada geeriyoodaa, ama cirifkaa joog ama cirifkaa joog, meeshaa doontaba geeridu waad dhadhaminaysaa. Daartana daar nagi maaha. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, qofka wuu geeriyooday, sababo badan baa loo dhintay. Cisbitaalkii qofkii intaad ka soo qaadatid ma iska duugaysaa? Maya. Nairobi waxa ay noqotay qabriga garaadka ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo cisbitaal la geeyaa wuu dhintay baa lagu leeyahay. Nairobi waxay noqotay qabriga ummadda Soomaaliyeed lagu aaso. Cisbitaalaadka Nairobi waxay noqdeen qabriga dadka lagu aaso Soomaalida, kuwooda u indhaha ah, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay dadkii oo waxgaradka ah, siyaasiyiintii, ganacsatadii, dadkii shacabka ah, xataa qof walboo yar in yar oo caqli ah ama indheer garadnimo lagu tuhmayo meesha lagu toosiyo. War Soomaaliya, baraaruga oo qofka markuu dhinta ha iska soo qaadaan inay cisbitaalaad kale inta geysaan, ha lagu suubiyo autopsy oo ha la fiiriyo sababta uu u dhintay qofkan. Ma sun lagu duraybaa? Ma dawo khaldan la siiyeybaa? Mise wadkiibaa hayo, cudurkii hayay buu u dhintay? In la baaraa muhiim waayo. Dhakhtar hadda oo soo barta oo jaamacad soo bartay unbaa practice ku qaadanaya, waxbuu khaldan buu umalaynaa, waxbuu umalaynaa, uu iska siinaa, kow, ninkii uu dhintay. Nairobi keliyana ma aha, magaalada Muqdishoy ka dhacday. Magaalada Muqdisho cusbitaal waxaa la sheegahayo oo qofkii la geeyeyba asoo nololba aan kasoo noqonayn. War qofka wuu dhimanaa, geeridu waa xaq, cid diidi karto ama joojin karta male. Dunida adoo rabana laguma keenin, adoo hala ii daayalahana lagu dayn maayo, waa lagaa qaadaa. Laakiin qofkaagu sababta uu u dhintay, ma qof dawadii la raba laysaga duro ba oo yacni dawo khaldan la siiyey ba, ma qof oo maxaa la yidhaahdaa la duray in la dilo loo qasday baa, sun lagu muday ba? In la kala hubsado muhiim waa. Soomaalidu midaas baan leeyahay, baraaruga, baraaruga oo qofkiina oo qandho yar haysay oo cisbitaal la geeyey sababtuu u dhintay ha la baaro. Sababtuu u dhintay qofka cisbitaal ku dhintay waa in la baaraa. Hadday diidaan, waa in meelo madax bannaan la geeyaa oo la baaraa.
Qofkaani sababtuu u dhintay waa in la ogaadaa. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.